Haddii adi macallinkaada qac iyo quc iyo ul uu kugu soo baray, dadka meeshan imaan doona dad waxaas ogal ma aha, dad ul iyo wax la dhaho agteeda xataa maqli kara ma aha.
Aniga ul baan wataa, anoo ul wata, anoo ul wata iyo hadalkii doctoorka ayaa iswaafaqay. Marka ushaa waan iska watay, carruur uma wadanin.
Waxaa kaloon ku dari lahaa un inay madaarisa namuudajiyadaasi inay noqoto oo waxyaalaha badan ay kaga soocan tahay madaarisi kale oo faraha badnayd ee jirtay. Dadkii horaan sidii wax loo bari jiray iyo hadda isma laha. Haddii adi macallinkaada qac iyo quc iyo ul uu kugu soo baray, dadka meeshan imaan doona dad waxaas ogal ma aha, dad ul iyo wax la dhaho agteeda xataa maqli kara ma aha. Madaarista namuudajiga waxaan dhihi lahaa namuudaji kow inay u noqoto wax ul la dhaho in ilmaha laga joojiyo oon la taabanin, cunug inaan hal mar farta la saarin. Waxyaalaha ilmaha wax lagu bari kara aniga is leeyahay ushu sideedaba inay khad axmar noqoto oo macallinka ul qaatana maalintaas uu qaatay inuusan gabalka ugu dhicin meesha iskaga dhaqaaqo. Inay dadka ul wax lagu bari jiray ma ahe iskuullaha iyo ilmaha si u jecel yihiin inay taxfiidyadana u jeclaadaan. Macallimiinta tababarkooda, macad macallimiinta lagu tababaro oo Khartuum ku yaalla baan aniga ka soo baxay, 2 sano aan wax ka baranhayay. Macallimiinta tababaraha waxyaalaha la bara kow waxaa ka mid ilmahaasoo meesha u jeclaan lahaayeen. Bal iskuullaha fiiriya, haddii la waraysto oo hadda ka hor niman ilmo aad u jecel iskuulka yaan weydiiyey, maxaad ku jeclaatay baan iskuulkan adeer, maxaa saa ugu jeceshahay? Subax kasta meesha hooyada ordayso farax ka muuqda cunugaasi wuxuu dhigahaya markuu aaday iskuulka. Maalintii sabtida oo maxay ahayd dugsigiina sabtidana haddii waxaa weeye meesha waxaad moodaa inay geeri ka dhacday iyo siduu iskaga waxayna wuxuu yidhi dugsiga markaan saa u galo, waa macluumo anigaan qortay oon meel ku qortay, saa markaan u galo, wuxuu yidhi saa markaan u galo macallimadda fasalka ay ku jirta kow waxay ugu dhahdaa buu yidhi Axmed miyuu yidhi, ma xusuus mise Maxamed, Axmed mise Maxamed ma aqaano magacuu yidhi, waan kuu xiisay bay dhahdaa buu yidhi, waan kuu xiisay, habna way isiin buu, hab oo kor bay ii qaadi buu yidhi, way xambaari. Markaas fiir haddii fiir marka meeshaasi haddii cunugu markuu iskuulka tago mid leeyahay waan kuu xiisay, hab la siin hayo, xabad moos iyo xabad nina cafka loo gelin hayo, asaga macallinka ay ciyaarahayaan, iscayrsan hayaan, mar macallinku ortamay asaga macallinka ay dhuumaalaysan hayaan, kola mid dhuumanaya waxaa ka soo gelahayo iyo haddii waxaan innaga hawshii halkaas waxaan umayd kulli waxbaa ka bidhaami doona. Jazaakum Allah khayr, khayr israaliga ahaada.
Waxaan doonayaa inaan wax yar uun tacliiqiyo qadiyadii ku saabsanayd Doctor Maxamed Cali Maxamed Jaamac uu yidhi ilmaha yaan la garaacin. Aniga ul baan wataa, anoo ul wata, anoo ul wata iyo hadalkii doctoorka ayaa iswaafaqay. Marka ushaa waan iska watay, carruur uma wadanin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qaabkan la dhahayo ilmaha yaan ul la tusin, aniga saxayla maaha, waana qaabka runtii haddii la leeyahay ilmaha yaan ul la tusin, wuxuu u baahan yahay oo ka horeeya. Sax, waa nadariyo jirta, waa falsafad jirta, laakiin waxay u baahan tahay macallinkeedii oo lasoo diyaariyey, manhajkeedii oo lasoo diyaariyey. Markaa isaga ah way imaan kartaa. Laakiin macallimiinta noo joogtaay macallimiin falsafada iyo duruqadii tadriiska iyo ilmo lala dhuumaalaysto iyo ilmo hab laga siiyo macallimiin yaqaano ma aha. Waa macallimiin wax ku bara ushaa ilmaha in la tuso oo la cabsiiyo. Haddaad tidhaahdo marka iyagiina ul ha qaadanina, falsafadii kalena aadan soo barin, soo masaladu dhexda ka bixi mayso, masaladu dhexday ka baxaysa. Saas daraaddeed bal goortaan gaadhno inaan macallimiin duruqu tadriis iyo aan soo saarno oo falsafadaasi ku soo baxay intaan ka gaadhayn, inteenna yarta ahaa doctor haynaga kala tuurina. Allah idin barakeeyo. Taa macnaheedu ma aha ilmaha dhib ha loo geysto maaha. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ushaada waxaad sudhaa meel ehelkaagu arkayo. Maqsuudka ma taqaanaa? Usha guriga meeshaa ka sudh, halkaa markaad sudho ushii wataa dheh, soo ma? Maxaa loogu talagalay? In lagu cabsiiyo, soo ma? Haddii laga maarmi waayo in la isticmaalana, waxaan wax yeelayna ilmaha oo mujarad cabsigelin ah unbaa la isticmaalaa. Xataa dadka waaweyn nebigu sal lla alay slam markii garaacis looga maarmi waayo muxuu yidhi? Darban Hayr mubarix, yacni garaacis aan dhib geysanayn iyo dhaawac. Soo maarit xataa kii la idmay dadka waaweyn baaba saa la leeyahay. Keliya waxaa loogu talagalay iskuulladu xataa way leeyihiin, iskuulladu way leeyihiin oo macallinka oo idinka arkay markay iskuulka uu subaxdii ilmuhu imaanayaan, asagoo ul haystu iridda taagaya, kii soo daahay wuxuu leeyahay gacanta fidi, dhowr xab buu ku dhufanaa. Soo maarit marka shareecadeennu bini aadamku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood buu ka kooban yahay dabeecaddiisu, cabsi iyo rajo, labadaasuu ka kooban yahay. Labada cunsuree ku abuuran mid walba waa in la isticmaalo. Faraxgelintii, ciyaarsiintii, soo dhoweyntii, taasaa asal ah, ilmihii meeshii in la jeclaysiiyo. Laakiin haddana dhanka kale isagoon dhib iyo dhaawac loo geysanaynin waa in la cabsiiyo oo dhanka kalena cabsi uu dareemo. Yaa cabsida la dareensiinayaa? Waa midka sagsaaggaa waaya, ya ilmaha galab galabka ee la kari waayey waa in la yidhaahdo ushii wataa. Soo maarit midka iskaba toosan ee maasha allahu ah, kaa isaga waxa weye hab baa la siinaa, siduu muxuu sheegaya, waa lala dhuumaalaysanaa siduu doctorku sheegaya. Marka masaladaa lagama maarmo, masaladaa iyada ah wadciga macallimiinteenna iyo madaaristeenna iyo waxa hadda inoo yaalla marka la fiiriyana lagama maarmo, asal ahaana diinteenna loogama maarmo. Ilaa culimmada qaarkood ay ka qaateen nabigeena sal alla alay wasalam markii malakul Jibriil u horreeyey aayadaha ugu horreeyey lagu soo dejinayay, maxaa lagu sameeyey? Ya xoogaa la yara camajuujiyey, ta la camajuujiyey oo la rafaadiyey baa iqra' lagu yidhi. Markaasuu maa ana biqaarin, haddana waa lagu celiyey iqra'. Soo maarit nabigu waa weynaa sal alla alay wasalam. Marka waxay leeyihiin waa sidoo kale garaacistu ku soo aroortay ilmaha marka uu 7 jir gaadho. Nabigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam? Muruhum bisalaa. 7 jir markuu gaadho salaada amra. Ya 10 jir markuu gaadhona nabigu muxuu yidhi? Ku garaaca. Soo maarit marka edbintii bay qayb ka tahay. Ilaa heer waxay culimmadu ka hadlayaan ay leeyihiin ilmaha agoonka ah ee aada mas-uulka ka tahay ma la garaaci karaa? Waxay leeyihiin hadday tarbiyadiisu ka maarmi weydo isagoo agoon ah, maslaxadaa ku jirta waa la garaaci. Marka masaladaasi marka in sidaa siyaaqeeda lagu fahmo waa laga maarmaanoo wadcigeennana waa keenayaa, diintana asal bay ku leedahay. Keliya uun macallimiinta waxaa loo baahan yahay inaynan ku xadgudbin ama xad ka dhaafinin isticmaalka usha, keliya un ay noqoto wax ilmaha lagu cabsiiyo, intaa ayna dhaafin insha allahu tacaala. Intaana doctoorka kelimadiisii baan kaga noqonayaa. Takhasus buu u leeyahay oo waa baabkiisii, laakiin aniguna dhinac odaynimo iyo waxaan ka soo galay maarata. Marka jazaakum allahu khayran, salaadii baa joogta oo aan u malayn la galayba. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada, markaskuna waa inoo furan yahay. Martida ka soo qayb gashayna jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.